Barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii xilka loo soo magacaabay waxa uu booqashadiisii ugu horreysay ku tegey deegaanka Haqayo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Deegaankan Haqayo oo ku suntan dib u xoreyntii dalka, islamarkaasna deegaan taariikhiya. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeya waxa uu dadweynihii deegaankaasi ka dhageystay cabashooyinkooda baahiyeed.
Guddoomiye, meeshan waa magaceeda Haqaya Malaase, de waa Haqay la baxay, waa kaa Malaasina waa taa. Labadaasoo la isu geeyey ayaa magaceeda ku baxay Haqaya Malaasle. Waa caynkaa. Waa magaalo da'weyn oo in badan soo jirtay, ilaa Ingiriiskii magaaladana way soo jirtay. Maxamiyadda xukuntaana aad bay u ballaadhan tahay. Xaggaa magaalo waxaa noogu xiga meesha inantalinaa Shiikh, xaggana waxaa noogu xiga Oodweyne, xaggaana daabiyadda aynu soo marray ee kala dhac ayaa meel inoogu dhow. Maxamiyadda intaa leeg xaggana waa go'o. Maxamiyadda intaa leeg ayay xukuntaa. Waxa weeye waa magaalo aad u daaweyn. Intaa halgankii gobonnimo doonkaa meeshanu aad bay uga soo qayb gashay, dagaallo badan baa ka dhacay, faqashtu aad bay ayay u burburisay, baraagahoodii miinaa la geliyey. Inaantay aqaladii waanu kusoo tusi doonaa. Miinadii sidii bay ugu jirta aya miinadii kuwii ay ninkii dhaqaale yar helayna uu yar kabtay meeshii miinadu ka kabtay, kii kalena ee awood u waayeyna geestii miinada laga geliyey ama labada geesood ee miinada laga geliyey sidii bay u dunsantao. Waynu soo maraynaayo, waanu ku soo tusi doonaa. 24-kaa sannadood ee Somaliland jirtay wax ka tirsan Somaliland oo xil u haya, guddoomiye, maanta adaa ugu horreeya. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa imaanshahaaga aad noogu timi, aadna soo ajiibtay. 24-kaa sannadood adigaa wax noo yimaada adaa ugu horreeya. Ajiibka aad noo timi, aad xaaladayada ka war helaysay, aad tidhi bal war ka war xaaladooda, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taariikhdana waxa weeye way qori doontaa, baaldaha baad ka gelaysa.
Ka doonaynaa Ilaahay baa wax taageere, taageero xagga biyaha ah iyo taageero xagga tacliinta, labadaasba way u daran yihiin. Xagga caafimaadka kolleysba waa la mid, laakiin waa baahida ka sokaysa waa labadaa.
Waa ee uu lagu soo booqday barasaab ku-xigeenkii Burco Maxamed, waanu kugu soo dhaweeyey gacmo fura. Marka hore sababtu waxa weeye intaa dowladda Somaliland weli qof dowladda ka socda oo aanu aragnay waa kow.
Markan dan usoo iyo baahi usoo jeesto, lambar 1 nolosha koowaad waxa weeyaan biyaha. Haba yeeshee dee maba hayno, waa la ogyahay wax gaadhi keeno mooye inaan wax kaliba ka jirin kana soconayn beryahaba. Lambar 2 waxa weeyaan waxbarashada. Iskuulka iyaga halkaa ku yaalla Aflax baa la yidhaahdaayo, 40 arday baa dhigto, 1 iyo 2 iyo 3 ba way leeyihin iyo 4. Sabuuradda halkaa ku taalla 5na way leeyihinoo sabuuradda halkaa ku taalla inanka 5ka marayaana saasuu daalacda, inanka uulada ahee 1ka marayaana wuu daalacda. Halkaa in naloogu kordhiyo iskuulka oo aanay ardaydu kala sabuurad si ay u noqotiyo kala dugsi sidii ay caalamkaba ahayd, galaasi kale naloo kordhiyo waanu doonayna. Taasina waa qaybta waxbarashada. Qaybta caafimaadka markaan usoo baydho, umulisana ku dhaho horta maba hayno. 24-kaa sannadood ee Somaliland jirta umulisana nalooguma tubarrucin annaga.
Waxaad moodaa isku xidhna'aan inay ka jirtay intii hore. Imika anigu waxaan joogay muddo dhowr iyo 20 cashaa. Safarkii horreeyaan ku imaado tuulooyinka waa kow. Tii intaan xilka hayey tii koowaadaan tago waa Qaymalaasle. Aad waxaan ugu faraxsanahay anigoo afkii xukuumadda ku hadlaya in cabashadaa aan noqdo kii koowaadaydii yimaada. Aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkana idinku mahadnaqaya. Intaa haddaan ka gudbo, anigu waqti markii horena Burcaan joogay, maayar baan ka ahaa, golaha deegaankii horaan ku jiray. Qaymalaasi waan xasuusan jiro, kolley maraan biyo wax ka qaybinaya anigu guddi biyo qaybina ku jiray oo jilaal xubi jiray. Marka magaalada sheegaa Qaymalaasaa la geeyaan odhan jiray. Waxaa kolley baa aynu doonaya inaanu gacansaar yeelanno. Waxaan doonaynaa inaanu isku xidhnaano guddidii magaaladii haydhbaankeedii.
Waxaanu doonaynaa socodkaygu inuu intaa ka badno, baahida jirtana waanu ururinaynaa.
Sidoo kale waxa uu halkaasi barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ku booqday islamaantaba dhowr iyo toban baraagood oo ka mid ah baraagihii wakhtigaasi Siyaad Barre dalkaasi ka jira deegaankaasi, islamarkaasna lagu rakibay miinooyinka qarxa. Gabagabadii waxa uu barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer uu bartaasi ka guddoomay heer tuulada deegaankaasi dhul ballaaran loogu talagalay in laga dhiso goob caafimaad oo yeelan doono deegaankaasi. Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.